Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena ah maanta oo Khamiis ah, 16-ka Diseembar sanadka 2021. Idaacadeena maanta oo Khamiisan qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo cadeeyay mowqifkiisa doorashada socota iyo waxaa ka jira in heshiis qarsoodi oo la galay Farmaajihii Rooble. Muxuu ka yiri Sheekh Shariif arrintan iyo xogo ku saabsan? Maxaa Rooble ka lumi doona haddii uu aqbalo go-aankii guddiga xalinta khilaafaadku ay kusii daayeen kursiga Yaasiin Farey? Maxay noqon karta tallaabada Rooble uu qaadi karo? Macluumaad ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lagu qasbay go-aano caalami ah in dowladdu ay qaadato. Maxaa ka mid ah go-aanada dowladda lagu qasbay inay qaadato? Macluumaad ku saabsan. Waxaa kaloo qeybka wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xogo ku saabsan, iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo shaacay cidda maamusha guddigooda. Qodobadani kuwa kale ayaa kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Saaxiib yaal, qeyb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkana, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay warar maalmihii dambe laisla dhexmarayay oo ku saabsan inuu ku biiray Farmaajihii Rooble, uuna cadeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashooyinka socda. Xisbiga mucaaradka Himilo Qaran, islamarkaana hogaamiyey madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa cadeeyey mowqifkooda siyaasadeed ee ku saabsan xaalada dalka iyo doorashooyinka socda 2021. Gudoomiyaha xisbiga Saleebaan Maxamuud Xaashi u waramay TV-ga Universal ayaa shaaca ka qaaday in marna aysan raali ka noqon doonin doorasho booba, balse haddii la saxo qaladaadka ka jira hanaanka doorashada ay xisbi ahaan ay soo dhaweynayaan doorashaduna ay ka qaybgalayaan. Doorashada boobka marna ma aqbali doono, waan diidanahay, laakiin haddii doorashada la saxo oo laga dhigo mid nadiif ah, waxaan aqbali doonaa inaan ka qayb galno, ayuu yiri waraysi uu bixiyey gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiye Sheekh Shariifa. Suleymaan ayaa waxa laga weydiiyey arrinta midooda musharaxiinta mucaaradka ayuu beeniyey in ay xisbi ahaan ay ka baxeen golahaasi, wuxuuna yiri: meel annaga aan ku cilaaminay ama aan ku sheegnay inaan ka baxno xisbiga mucaaradka midooda musharaxiinta ma jiro. Haddii ay tahay se hadalhayn iyo wax kaloo mid gaara, laakiin midooda musharaxiinta waxaan ka nahay xubin buuxda oo firfircoon, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay qayb ka yihiin shirarka wadatashiga golaha ay qaban doonaan, islamarkaana wuxuu tilmaamay in shirarkaas lagu arrinsan doono doorashooyinka ayna kasoo dhex muuqan doonaan xisbigooda. Shirka waa loo ballamay, wuxuu yahay mid la ballamay oo la qabanqaabinayo, waana ka qaybgelina, ayuu yiri gudoomiye Suleymaan Maxamuud, gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna meesha ka saaray walaaca ka dhashay shirkaas, isaga oo tilmaamay in ra-isul wasaaruhu ay kala kulmeen oo keliya ama ay kala hadleen arrimaha la xiriira doorashada. Hore ayaa loola shiray ra-iisul wasaaruhu midooda musharaxiintu, iyagoo gaargaar iyo iyagoo socdaba way la kulmeen, way la shireen, wax cusubna maahan annaga inaan la shirno, ayuu yiri Master Suleymaan. Ugu dambeyn waxaa su-aal laga weydiiyey haddii uu jiro xiriir gaara oo ay la leeyihiin Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo xisbigooda. Wuxuuse hoosta ka xariiqay haba yaraatay inuusan jirin wax xiriira oo toos ah mid dadbanba oo kala dhexeeya Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha hadda xilligiisu dhammaaday oo kursiga ku fadhiya. Waa isku aragti waa ka noqon karna meelaha qaarkood, laakiin sida xisbiyada kale ayaa la mid nahnay. Ma jiro wax xiriira oo toosa iyo mid dadbanba naga dhexeeya Farmaajo, ayuu yidhi. Jawaabta Himilo Qaran ayaa ku soo-aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadlaayay in Sheekh Shariif iyo xubno kamid a midooda musharaxiintuba ay ku dhex milmeen xubnaha Farmaajo iyo Rooble, taasoo keentay in qaarkood lagu amini waayo waxyaabo badan oo ku saabsan xogta mucaaradka. Waraysigan uu bixiyey gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Masar Suleymaan ayaa meesha ka saaraya guuxa iyo hadalhaynta ku aadan inay ku milmeen Farmaajo iyo Rooble, inu jiro heshiis hoose oo labadan shaqsi dhex maray. Maxaa ra-iisul wasaare Rooble ka lumi doona haddii uu aqbalo go-aanka guddiga xalinta khilaafaadka ay ku fasaxeen kursiga Yaasiin Farey? Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa shalay fasaxay kursiga lagu muransan yahay Hob 67, kursigan oo la siiyey kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey, waxaana sabaaqii diidmo xoogle kala horyimid baashi iskaleh kursigani beesha Waceesleh iyo weliba xubno kamid a beeshaasi. Waxaa jira warar sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka ay ansixiyeen kursigan uu buuq weyn uu weli ka taagan yahay, maadaama hab musuq maasuq uu kusoo baxay, laakiin ansixinta guddigan ay timid culeys weyn oo Villa Soomaaliya saartay.
Guddigan ayaa qoraal ay soo saareen shalay waxay ku sheegeen doorashada kursiga in loo maray habkii saxda ahaa, taasoo lagu tilmaami karo dadaalo toddobaad qaatay iyo weliba cadaadis xoog leh oo guddigan Villa Soomaaliya kala kulantay. Natiijadan kadib waxaa bilaabatay dood ku saabsan ra-iisul wasaaruhu ma aqbali doonaa go-aankan. Xubno kamid a xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qaba socdaalka ra-iisul wasaaraha Jabuuti markuu soo xirmo ka soko uu Muqdisho kusoo noqdo in ra-iisul wasaaruhu laga yaabo inuu ku gacan seero dhammaanba guddiga xalinta khilaafaadka iyo go-aanka ay gaareen. Waxaa la sheegaya inuu ku fikiraya in tallaabo uu qaado, maadaama arrintan ay xaqiijinayso eeda rasmiga midooda musharaxiinta mucaaradku ay soo jeedeen ee la xiriira boobka doorasho, ra-iisul wasaaruhuna la rabo in boobkaasi wax uu ka qabto. Roble waxa uu awoodaa in guddiga shaqadu ka joojiyo ama uu kala diro. Laba kursi oo guddiga cabashada loo gudbiyey ayaa la sheegay in la boobay oo si ku talagal ah loo boobay, waana kursiga kusoo baxay Mahdi Guuleed iyo Siinfarey. Labadani kursi ayaa loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka, waxna maysan ka keenin. Labadaa jeerba waxaa la xaqiijiyay in guddiga farageli lagu sameeyey, cadaadis xoogle la saaray. Roble wuxuu rabaa inuu xaliyo cabashada ka taagan habraaca doorashooyinka, wuxuuna sheegay in shirka Jabuuti kadib hadduu soo noqdo oo arrimahan xalin doono. Laakiin haddii uu aqbalo natiijada kursigan ayaa waxay ka dhigan tahay in Rooble uu arrintii mucaaradka dhag jalaq u siin. Soo laabashadiisa kadib ayaa la sugayaa laba arrimood midkood inuu sameeyo. Waa midda koowaad ee cilaaminta shirka golaha wadatashiga qaranka. Waa midda labaade inuu kala fasaxo ama uu kala diro guddiga xalinta khilaafaadka oo fadeexadaha waaweyn hadda dul hooganaya. Kursiga Yaasiin Farey ayaa loo fasaxay iyadoo ra-iisul wasaaruhuna rabo in la xaqiijiyo dhinacyada tabashada qaba iyo in si saxa loo baaro kuraasta qaar. Waxaa jira warar sheegaya madaxda maamul goboleedyada ay ku cadaadinayaan Rooble in faraha uu kala baxo arrinta la xidhiidha doorashooyinka, hase yeeshee Rooble ayaa la sheegay in arrintaas uu diidan yahay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa rabaa in doorashada loo madax banaaneeyo oo ay siday doonaan u maamushaan. Rooble ayaa culeys badan hadda wuxuu kala kulmayaa dhinacyo kala duwan ay ugu horeeyeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada. In la hakiyo doorashada, Farmaajo iyo Rooble labaduba hadda ma rabaan. Madaxda maamul goboleedyada waxay rabaan in doorashada la qabto, laakiin loo madax banaaneeyo sidoo ra-iisul wasaaruhu uu rabo oo uu ku qanacsan yahay. Haddii la sameeyo, waxaa la sheegay inay adkaan karto in kuraas badan uu Farmaajo helo. Aragti waxaa jirta oo sheegaysa in laga yaabo ra-isul wasaaruhu 90% u badan tahay in ra-isul wasaaruhu dib u egis uu ku sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka, maadaama cadaadis weyn uu saaran yahay. Guddiga ayaa hadda la kulmaya fadeexado waaweyn oo ku saabsan kuraasi la geeyey. Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lagu qasbay inay qaadato go-aano caalami ah oo cadaadis weyn oo dowladda la saaray ee keentay in mararka qaar go-aanadeeda ay noqdaan kuwo qasab ku yimaada, sida uu sheegay xubin ka mid ah dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka qaybgelayay madasha aragti wadaagga Heritage oo ka furmay Jabuuti ayaa sheegay in ay qasban yihiin go-aanada qaarkood inay qaataan. Wasiir Jamaal oo madashaasi hadale ka jeedin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbeen in go-aano caalamiyo siyaasadeed ay qaadato 4-tii sano ugu dambeysay, cadaadis weyna la saaray. Sidoo kale wuxuu ka jawaabay su-aal laga weydiiyey khilaafka dowladda oo hogaamiye Farmaajo kala dhexeeya dowladda walaalaha Jabuuti. Arrinta laga weydiiyey khilaafka Villa Soomaaliya Jabuuti, horta waa walaalo ayaan ahnay, sidoo kale dal Carbeed ayaan ahnay oo isku dhow saaxiibaha, ayaga ayaa iswalaalsada. Waxaa jira nidaam diblomaasiyaed oo loo mari karo xalinta arrintan, laakiin ma maleynayo in khilaaf weyn uu jiro, ayuu yidhi wasiir Jamaal, isagoo sidoo kale sheegay inuu xalin doonaan khilaaf walbo arrintan. Waxa uu sheegay in go-aanada adag ee qaadatay dowladda Soomaaliya ay qasab ku yimaadeen si loo badbaadiyay qarannimada Soomaaliya. Sida uu yidhi, mararka qaar waa inaad wax dhaqaajisaa, wadnaha ayaa ku dhaqdhaqaaqaya. Mararka qaar waa inaad garato go-aano ad adag adiga oo wax badan xiirinaya, laakiin haddii la qaato siyaasadaha qufulan waa adkaan kartaa in lagu dhiirado waxyaaba qaar, xitaa waxaa laga yaabaa in shacabka ay kaasoo horjeestaan, waana tan nagu qasbaysa inaan qaadano go-aano ad adag, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu sheegay in khilaafka wadamada Geeska Afrika sida muuqata Soomaaliya oo dhibaato xoog leh u geystay, balse loo baahan yahay in laga adkaysto oo la adkeeyo nabadgelyada gobolka. Waxaan oran lahaa saameyn badan ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa nabadda gobolka iyo weliba mantiqada reer Carbeed oo dhan. Wasiir Jamaal ayaa qeeray in cadaadis xoogle dowladda Soomaaliya lagu saaray oo wadamada qaarkood kaga yimid, taasoo cadaadiskaasoo qasbay in go-aano isdabajooga dowladdu ay qaadato.
Ugu dambeynna, weerar dad badan lagu dilay ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in xalay jabhadda hubeysan oo SSC loo yaqaano oo hogaaminaya Kornel Faysal Falaagle oo weerar ku qaaday guriga magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee waqooyiga uu ka degan yahay. Weerarkan ayaa dhacay xilli saqdhexa, waxaana xigay iska horimaad toosa oo dhex maray jabhadda iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isweydaarsanayeen labada dhinac, iyadoo xaafadaha qaarna magaalada Laascaanood ay kusoo dhacayeen hubka daryanka culculus. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, mana jiro wax hadal oo kasoo baxay Somaliland. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaalad cabsi ay soo wajahday. Dagaalka ayaa markii dambe iskiisa u istaagay kadib markii dableeda hubeysaneedu jabhadda weerarka soo qaadatay ay dib u noqotay. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana hadda qeybo kamid magaalada booliiska Somaliland ay ka sameynayaan howlgal lagu baadigoobaya raggii weerarka soo qaaday. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa gobolka Sool laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo uu wado Kornel Faysal Falagle oo si weyn kaga soo horjeeda xukuumadda Somaliland, waana ninka hogaaminaya jabhad ka dhisan gobolkaasi Sool. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan iyo wixii kale soo kordha waxaa naga xasuusina idaacadeena galabnimo inaan kugu faahfaahin doono macluumaad walba oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Warkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waa bahda Sirta Wararka idinle maalin wanaagsan, nabadgeliyo. Idinle maalin wanaagsan, nabadgeliyo.